So u ogtihiinba horta talaalka marka ugu horeysa waxaa loo ansixiyay dadka waaweyn, qaybta dadka caafimaad ka shaqeeya, kadibna 65 dadka ka weyn, kadibna waxaa laga dhigay guud ahaan ummadda Maraykanka ku nool inay qabtaan talaalka si looga hortago caabuqa COVID-19. Baaritaan badan markii la sameeyey oo cilmi baaris badan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday talaalkan in uusan wax dhibaata qofka jirkiisa u keenin haba yaraatee, laakiin difaac aada u wanaagsan uu siinayo ka hortagga cudurkan aada u saameeyey adduunka oo dhan. In ku dhowaad 1 milyan qof ay ku naf waayeen Maraykan gudihiisa keliya. Kadibna baaritaan badan markii la sameeyey, waxaa la ogaaday in ilmaha 16 wixii ka yarna sidoo kale uu saameynayo, laakiin maadaama dadka ay guryaha ku jireen oo quarantine lagu jiray, nambarada ilmaha uu aada u saameynaya aada u yaraa. Kadib markii quarantineka laga baxay, maskigii uu yaraadana, la arkay ilmihii nambaradooda aada inuu sareeyaan COVIDka, waxaa la ansixiyey in ayagana talaalka ay qaataan. Tan aan rabo dadka waalidiinta Soomaalida inay fahmeen waxaa weeye, talaalada Maraykanka guud ahaan mar walba la baraweynayo oo lagu tijaabiyo dhalinyarada ama ilmaha, wuxuu soo maraa phases ama wajiyo fara badan. Talaalka la iskama ansixiyo. Kadib markii la ogaado safetygiisa ama dhibaato bini aadamka uu keenin iyo side effectka qofka wuxuu ka dareemi karo haddii talaalka uu qaato iyo qofka wuxuu u kordhin karo caafimaadkiisa, kadib ay kaliya markaasa la ansixiyaa. 12 sano wixii ka weyn baa marka ugu horeysa la siiyey, oo laba dose ah la siiyey baa loo ansixiyey. Kadibna waxaa kaloo lagu xijiyey 5 sano iyo wixii ka weyn. Marka taasi runaantii waxay ku tusaysaa talaalkan Maraykan laga qaadanayo inuu yahay safe, dhibaato uusan ilmaha u keenin. Malaayiin ilmood ayaa qaatay. Othello Station Pharmacy oo sida u ogtihiinba hawl weyn ka qayb qaatay dhinaca talaalka ilmaha. Taana waa u gudagi doonaa insha Allah hadduu yiraahdo. Marka ugu horeysa dadku waxay fiirshaan, Soomaali kaliyana ma aha, bini aadamka o dhan ayaa waxay jecel yihiin wixii haddii aysan information badan aysan ka hayn ama warbaahin badan aysan ka hayn, inay marka hore ay ka istaagaan oo ka yareystaan. Caabuqan COVID-19 dad badan ayuu saameeyey. Marka ugu horeysana, horeysaan u sheegay, dadka waayeelka ah ama dadka waaweyn ayuu saameyntiisa aada u badnaa. Sababta waxaa weeye ilmo difaac bay leeyihiin sidoo kale, laakiin iskuuladka laga joojiyo, guryahay joogeen, iskuul ma aadeen, guryahay joogeen, mask bay xiran, mask xiranayeen ama banaanka ay baxaan. Waxaas dhan waxaa keentay nambaradooda ay COVID-19 ku qaadaan inuu yaraaday. Laakiin markii mask la joojiyey, quarantinegana laga baxay, waxaa la arkay dadkii waayeelka ahaa ama dadka waaweynaana inay talaalka badsadaan. Waxaa la ogaaday ilmihii in ay ayagana COVID-19 saameyn weyn ay u keenay oo aad iyo aad ugu dhacay cudurkaas, qaar xataa ay ku naf waayeen, isbitaalka la seexiyey. Kadib ayaa waxaa la ansixiyey talaalkii inay qaataan ilmihii. Markii talaalkii la siiyena, waxaa la ogaaday in nambarada hoos u dhaceen. Marka talaalka sidiisa gudba ahaan waa ka hortag waay. Caafimaadkana laba markii la isbardhigo, daaweynta iyo ka hortagga, ka hortagga ayaa marwalba muhiimsan. Haddii talaalka uusan dhib kuu keenayn oo naf qofkuusa ku weyneyn ama side effect aad u fara badan oo maxaa la dhahaa hadhowtii qofka cunuga naftiisa u keenayn, waa muhiim in la siiyo cunuga ama ilmaha laftigooda ka hortagaan. Cudurro fara badan ayaan ilmahana ka talaalnaa. Uu ka mid yahay meningitis, ka mid yahay polioda, ka mid tahay xiiq dheertay ka mid tahay. Ilmaheena talaal fara badan baa la siiyaa sanad inta 6 sano 6 bilood markay ka wen yihiin iyo ayago xataa ka yar. Marka kan wuxuu ka mid yahay talaalada noocaas oo kala ka hortaga ayuu yahay. Waana muhiim waalidiinta fahmin Soomaalida inay fahmaan, haddii aa haysatid daaweyn cunugoo jirada iyo adigoo ka hortegi kara, always waxaa la qaataa ka hortagii. Haddii adigu nafsadaada aad isku aamintay adoo waalid ah inaad iska daaweysid amaad ka hortagid cudurkan, ilmahan fursad haddii uu leeyahay, fursadaasi. Side effectyada lagu arko ilmaha markii talaalka COVID-19 la siiyo iyo kan dadka waaweyn waxay kala duwan yihiin malaha.
Qofka waalidka ah hadduu soo qaatay, waxayna u badan tahay waalidiinta inay qaateen, because waalidiinta weliba King County jooga 90% waa qaateen. Soomaalidana wax ka duwan ma laha. Aniga gacanteed ku talaalay dad fara badan oo Othello Station Pharmacy yimid ama meelo fara badan masaajidkii aan ku talaalnay. Qandha dareemi karaa qofka, dareemi karaa ilmahana sidoo kale. Meesha lagaa talaalay gacanta ayaa laga yaaba inay xoogaa ku xanuunto maalin ilaa maalin dhaaf, ilmahana sidoo kale. Daal iyo waxaas in laga yaaba inuu dareemo hal maalin iyo maalin dhaaf, ilmahana sidoo kale. Yani marar qaarkood waa dhici kardhaa. Run ahaantii waxaa jira waxyaa la jira disclaimer oo side effect aan la ogaan karin qofku waa ku dhici karaa, laakiin aad iyo aad buu u yaryahay, 99% wax inta aan soo sheegay ka duwan oo qof isbitaal la seexiyey ama dhibaato weyn uu keenay COVID-19 talaalkiisa ilaa haddeertan lama hayo. Waxyaalaba waxaa jira fara badan oo Soomaalidu marka qaarkood social media iyo WhatsApp groupka ay ayagu iska share gareeyaan oo hadda yaraaday, baryahan lama arko, laakiin markii ugu horeysa talaalka markuu bilaabanayay ay kusoo celin jireen aan waxba aan ka jirin. Marka runaantii talaalkan waa talaal safe ah. Maxaa la dhahaa, dadku waa wada qaadanayaan, waalidiintana ilmahooda ayay aad bay u siinayaan. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, ha ka dabdhicina ilmaheen, waqtigu haddii ay gaaraan fadlan talaalka hala siiyo. Kelmadda pre-existing condition waxa weeye qofka hadduu qabo cudurro gaar ah. Waxaa ka mid ah sonkortoo kale ka mid ah, maxaa la dhahaa, seizures ama qalalkoo kale ka mid ah. Cudurro fara badan qofka bini aadamka oo qabi karo ayaa ka mid ah by pre-existing lagu magacaaba. Marka qofka hadduu cudur qabo, waxa la waxay noqotee, marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa dhakhtarkiina la kaashada oo su-aashaas weydiiya, because qof walba waxyaalo waxaa jira unique u ah. Laakiin guud ahaan haddii loo fiirsho, hadday tahay sonkorta, hadday tahay dhiigkar, hadday tahay cudurrada kale aan naqaano Soomaali haddaan nahay, qofka hadduu qabo waxyaalahaasoo kale talaalka wuu qaadan karaa, wax dhiba uu keeni karana ma laha. Inta kolley la ogyahay la hadeertaan dad fara badan ayaa la talaalay, qaar xataa aan ognahay sariirta jiifo ama istaalada jooga oo lagu talaalay COVID-19, wax saameyn ah uu ku yeeshana ma jiro walaal. Horta ilmaha yarka 5 sano ilaa 18 waxay u dhexeeya hal vaccine kaliya ayay qaadan karaan, oo la dhaho Pfizer. Moderna lama siin karo, Johnson and Johnson lama siin karo. Run ahaantii aniga xataa haddaa ay weydiisid ilmo iska daabo, qof weyn hadduu dhaho Johnson Johnson ma qaadan karaa, kuma talin lahayn, ma dhihi lahayn qaata. Sababta waxa waaye baaritaan badan markii la sameeyey Johnson and Johnson, waxaa la arkay in, maxaa la dhahaa, awooddiisa iska daa inuu qofku wax kalo ku saameey maaha, awooddiisa ama difaaciisa ayaa aada u hooseeya. Moderna ama Pfizer qofku weyn 18 sano wixii markuu qaato 96% ayuu kaa difaacaya cudurka. Markii Johnson Johnson loo fiirshana wuxuu kaa difaacay 60, 60%. Marka maxaa talaal u qaadanaysaa aan difaaciisu awood badan lahaynba? Taa horta marka hore qofka inuu fahmo waayo. Laakiin nasiib wanaag ilmaha yarkaa talaalka ugu wanaagsan oo Maraykan laga qaato Pfizer ah un keliya la ansixiyay ilmaha inay qaataan, waana laba dose. 5 sano iyo wixii ka weyn Pfizer unba keliya qaadan karaan, oo dooska ugu horeeya markuu qaato 21 beri kadib ayuu ka qaadanaya kan labaad. Marka ugu horeysay horta talaalka markuu soo baxay baaritaan fara badan ayaa lagu sameeyay, saa hore idinkuu sheegay. Ru'aantii waddankan hadda aan joogno Maraykanka sidiisaba ahaanba waxa weeye wax walba la ansixiyo, layskama ansixiyo, lama dhaho dadka iska qaata bulshada. Waa in baaritaan fara badan, cilmi baaritaan badan lagu sameeyo, muddayna qaadataa. Talaalkan aan ka hadlayno dadka waaweyn markii loo ansixiyey, marka ugu horeysa baaritaan badan baa lasoo marsiiyey. Tan ugu horeysana la dhihi jiran waxaa weeye qofka hadduu qaadanayo talaal kale ha sugo muddo udhexeysa 4 week udhexeysa ha sugaa na la dhihi jira markii dadka waaweynka loo ansixiyey.
Kadib waxaa la sameeyey baaritaan baa la isbarbar dhigay, qofka haddii la siiyo tallaalada kale maxaa ku dhici kara ama dhib ma ka imaan kadhaa? Waxaa la ogaaday dhibaato inaysan ka imaan karin, waa dadka waaweyn mogtahay. Marka waxay qaadatay haddeertaan almost 2 sano in baaritaankaas la ogaaday oo la fahmay COVID-19 talaalkiisa, ama Moderna ha noqdo ama Pfizer ha noqdo, haddii talaal labaad qofka la siiyo, hadday tahay kan fluga, hadday tahay kan shingles loo yaqaano ama Tdap ama kuwo kale adigoo ilmaha ay qaadan lahaayeen, wax dhiba uu keenayo run ahaantii ma jiro. Taasna su-aalihii marka ugu horeysay oo qofka la weydiin jiray, talaal kale miyaa soo qaadatay wiig, 4 wiig la soo dhaafay, ayaa meesha ka baxday oo dadka hadda hore u qaadan karaan ayagoo COVID-19ka isla marka la siin karo. Marka tusaale ahaan dad waxaa jira inta yimaadaan flu shotkaada la siinayaa, COVID-19 kay qaadanayaan iyo shingles. Dadka waaweynka waa saddex talaal isla marka isku qaadanaya, wax dhibaataa ay la kulmaana ma jiro run ahaantii. Laakiin waalid hadaad tahay oo adiga laftigaaga nafsiyan is leedahay wixii aan hal mar yas wada qaadane waqti kale aan siiyo, sidoo kalena waad samayn kardhaa dhakhtarkaaga adoo iskaashanaysa. Annaga maadaama aan ku takhasusnay dhinaca qeybta caafimaadka, runtii waxaan marwalba jeclaysanaa maxaa u habboon oo informationka anagu aan hayno sidee ayaan bulshadeena u gaarsiinaa. Qofka shaksi waaye, wixii anagu aan ku gaarsiino, aan kula share gareyno, adiga ayaa go'aan ka gaari kara. Qofka waxaan ku khasbayna ma laha oo aan dhehayno waxaan khasab u qaado. Sidoo kale ma aha wax aan isleenahay dadka adigu shaksiga ka faa'iidayso. Ummadda Soomaaliya meelba ay joogaana waxaan marba la jecelnahay in wixii annagu aan naqaano inaan usoo gudbino. As Othello Station Pharmacy anigu aan matalayo King County Public Health, annaga naga codsataa badanaa in aan informationka idin soo gudbino wixii aan community ugu habboon. Waxaan kala shaqeynaa waxyaalo fara badan caafimaadku, dhinaca caafimaadka, iskuulaadka. Sidoo kale waxaan tallaalnay oo qeyb weyn ka qaadanay ilaa 5000 iyo ka badan arday oo iskuulaadka Seattle Public School ka mid ah, annagoo run ahaantii ay u fiirsheen ayaga dhinacooda khibradda iyo aqoonta aan leenahay dadka bulshada caafimaadka aad iyo aad loogu yaqaano King County ama statekan aan ku noolnahay. Marka informationka annaga aan idiin soo gudbino, waxaan la jecelnahay mar walba in ay noqoto wax siyaada waalidka Maraykan jooga, waalidka Seattle jooga iyo King County, informationkaas si uu soo gaaro, ayagana go'aan ay ka gaaraan. Go'aankaasna mararka qaarkood ayagoo iskaashanaya dhakhaatiirtooda iyo family ahaan si ay ilmahooda iyo nafsadooda u badbaadiyaan. Aniga shakhsiyan waxaanan qaadanaya familkayga iyo ehelkayga ma kula talin lahaa? Familkayga iyo ehelkayga haddaan kula talinayana, ummadda dhan waa la qaybsanaya. Marka anigu marka aan qaatay talaalkaas, hooyaday oo aniga dhasho aan u jeclahay ayaan sidoo kale waxaan ku hooyo qaado talaalkaas, way qaadatay, alxamdulilah. Waxaana mahad iskale Ilaah subxaana watacaala in uusan cudurkaas ku dhicin ilaa hadeertaan. Sidoo kale xaaskayga, ilmahayga ayagana waqtigooda markii la gaaray sidoo kalena waa la talaalay, ayagana way qaateen talaalkooda. Gabadheeda ugu yar 5 sano jidhaa, ayadana sidoo kale labada talaal way qaadatay. Marka alxamdulilah ayagana sidoo kale waa ka badbaadeen cudurkan. Waxaan rajeynayaa Soomaalida meelba ay joogaan Ilaah subxana watacaala inuu ka badbaadiyo, laakiin wax walba ka hortagga ayaa muhiima. Aniga mar walba in aan ilmahayga aan u fiirso ayagoo istaal jifo ama ehelkayga inay istaal la geeyo oo la jifo oo la seexiyo, waxaa iga muhiimsan haddii ay jidho wax looga hortegi karo in aan ka hortagaas marka hore aan ka baroojiyo, ayagana ay ka faa'iidaystaan. Marka waa ku mahadsantahay su-aashaas. Mar walbana xoogga waxaan saaraa ka hortagga iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waan ku mahadsantahay. Cudurkan Ilaah subxana wataala waxaan ka baryanaa nooga kor qaado dhammaanteen adduunka meelba aan joogno, laakiin waxay u badan tahay hadda sida wax aan u jeedno meelo fara badan adduunka saameyn weyn ayuu ku hayaa.
Meesha ugu horeysa uu ka yimidna China waay. Haddeertaan ayaga laftigooda lockdown bay ku jiraan state fara badan oo China. Waana variant cusub, cudurkii oo isbedelaya. Waxay u badan tahaa kaa laftigiisa in uu dhinacan haddana annagana soo gaaro, laakiin nasiib wanaag annagu waxaan leenahay system Maraykanka la sameeyey oo ah ka mid ah ka hortagi. Ka hortagaasa dhowr nooc ah. Talaalku waa mid. Wixii talaali karna waxaan dhihi lahaa, fadlan talaalkaa qaado. Jirkaaga iyo nafsadaada ayaad badbaadinaysaa, wixii kula nool adigana sidoo kale oo badbaadinaysaa, bulshada weyn oo aad ku dhex nooshahana sidoo kale. Waxaa kaloo u dheeraada, Cabdiraxmaan, qofka hadduu dareemo calaamadaad sida qandhadoo kale, xumad, qufac, daal fara badan, waxyaalihii awal hore aan u naqaanay hargab ama duri, waxa weeye waa inuu qofka bini aadamka isu soo baaro ugu horeyntii. Meelo fara badan iska baari kadhaa, xataa gurigaa iska baari kadhaa. Dadku test kitki meel buu yaalaa. Xataa haddaa u baahan tahay farmashil baa intay iska timaado, waxaad dhigaysaa insurance-kaygaa bixinaya, isii hal xaba. Qofkii saddex xaba la ogol yahay bishii inuu insurancekiisa uu bixiyo oo guriga dhigto. Sidoo kale mask-i waxaana yidhi khasab maaha inaad qaatid, laakiin haddii aad baxaysid oo meel public aad tegaysid, iska xiro. Marba jeebka ugu jira, mar walba ma xirto, laakiin mar walba anigoo talaalan saddexdeeda soo qaatay waan xirtaa. Meel bulsho badan ay ku badan yihiin haddaan joogo waa iska xirtaa, sababta waxaa weeye ma garan kadhid qofka meeshaas jooga. Laakiin ka hortaga mar walba ayaa wax walba ka muhiimsan intii aad isdaaweyn lahayd. Maanta qofka inta jooga, saan hore u sheegay, adduunka intuu soo maro kuu soo laaban karaa. Adoo airport jooga, adoo makhaayad jooga, adoo supermarket jooga ayaad ka qaadi kardhaa cudurkan. Ka hortag, istalaal, iska difaac wixii awooddaada ah. Science-kana diinteenaba noo sheegaysaba, ma aha wax aan beenin karno oo maxaa la dhahaa dhihi karno waxba kama jiro. Dadkii awal dhihi jiray COVID wax jira maaha, markuu ugu horey markuu soo baxay waa cudur gaalo, waa la ogaada waxaas inaysan waxba ka jirin. Annaguna buuna saameyn adduunka o dhan. Xajkii iyo maxaa la dhahaa diinteenni ayaa mar qaarkood waxyaalihii nagadarba bini aadan haddaan nahay aada uu saameeyey oo dadka aysan bixi karin. Ilaah subxana wa taala horta naga qaada, laakiin ka hortagga, difaaca jirkaaga oo number one ka yahay talaalka, number two mask aa xiran lahayd, number three testiga aad tegaysid ayaa ugu muhiimsan, ay soo test garanaysid ayaa ugu muhiimsan cudurkan la dagaalankiisa, insha Allah.